Waxaan ugu baaqaynaa mar saddexaad iyo mar afaraadba in aan warbaahimaha wararka laiska soo tabinayo inaysan quseynin qabiil, ay quseyso isbaaroley. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka degan Wallaweyn iyo nawaaxigeeda, waa shacab Soomaaliyeed, shacab qabiilna ma aha. Marka insha Allah waxaan ugu baaqaynaa dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalkaba inay arrintaas si fiican uga dhiidhiyaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War murtiyeed ka soo baxay odayaasha dhaqanka degmada Wallaweyn. Kulanka ay odayaasha degmada Wallaweyn yeesheen maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 9aad ee 2024 oo maanta tahay ee 5 joogto. Taageeridda go'aankii dowladda Koonfur Galbeed ee ku aadanaa isbaaro qaadis ee degmada Wallaweyn iyo nawaaxigeeda ka socda. Haddaba odayaasha waxay bulshada la wadaagayaan arrimaha soo socda. Namber 1, odayaasha waxay bogaadinayaan islamarkaana garab istaagayaan tallaabada geesnimada leh ee uu qaaday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Namber 2, odayaasha waxay caddaynayaan in aysan jirin wax ciidan ah ee lagu soo daabulay Wallaweyn ee ku wajahan beel gaar ah. Ciidanka waa ciidan dowladeed, waxa ay u joogaanna shaqo, waana imaan karaan wakhtiga ay doonaan. Waxayna diyaar u yihiin inay difaacaan maamulka ama Koonfur Galbeed. Ciidanka waa maamulka ay ciidanka u yihiin, ciidan laga keenay maamul kale ama dowlad shisheeye ma ahan. Namber 3, odayaashu waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta in ay siyaasadeen shaqada wanaagsan uu hayo maamulka degmada Wallaweyn. Namber 4, sidoo kale odayaasha waxay uga digayaan cid waliba ay doonaysa carqaladeynta maamulka Koonfur Galbeed in ay ka joogaan oo ay siyaasadeen howlaha amniga ee socda kuna saabsan la dagaalanka maleeshiyaadka isbaarada dhigtay degmada iyo nawaaxigeeda. Namber 5, keli waxaa lala dirirayo waxay tahay isbaarada, ma ahan midda hadda loo bixinayo qabiilka ee waxaa horay loo qaaday isbaaro ay dhigteen maleeshiyaad kale oo ay la mid yihiin iyaga. Namber 6, ugu dambeyn odayaasha waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya in ay garab istaagaan go'aanada dowladda Koonfur Galbeed ee ah ciribtirka maleeshiyaadka dhiganayo isbaarada ee dhibka daran ku haya muwaadiniinta Soomaaliyeed iskala kala goosha gobollada dowladda Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa mar saddexaad iyo mar afaraadba in aan warbaahimaha wararka laiska soo tabinayo inaysan quseynin qabiil, ay quseyso isbaaroley. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka degan Wallaweyn iyo nawaaxigeeda, waa shacab Soomaaliyeed, shacab qabiilna ma aha. Marka insha Allah waxaan ugu baaqaynaa dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalkaba inay arrintaas si fiican uga dhiidhiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.